Waxaana waxa weeyaan aqoon iyo maskax in lagu darso. Arrinta biyuhu waxyaabaha ugu dhibta badan bay adduunyada ka mid yihiin. Imkaaniyaadka iyo qalabka lagu qabtana innagu maba haysannaba, mana goyn karnaba. Anu biyahaan u shaqayn jiray taariikh dheer, xuduudka oo dhan dhaaman baa laga qoday, sida matalan meesha la idhahda Khaatum oo kale, Duruqsi oo kale, Dhoqoshay oo kale, Beledhiig, Buuhoodle oo meesha Tangalle la yidhahdaa. Unit dhan oo ka mid ahaa biyaha oo la yidhaahdo bal unit baa jiri jiray. Afar cagaf baa ooli jiray waddanka, wax waxaa qodi kara oo qaban kara. Afartii markii dambe koonfur baa la geeyey oo ay ku baaba'een. Biyahan togaga duwiddooda iyo qabashadoodu arrin fudud oo sahlan oo la yidhahdo maa biyaha la qabto, maa biyaha saan la yidhahdo, way ka culus yihiin. Waa wax ka qaalisan weeye oo ka adag oo ka muhiimsan. Cagafyadii waxay ahaan jireen cagafyale iskarebar baa la yidhaahdo, khankoodaa kala tegi jiray. Markuway buuxsanto ay ciidda iska buuxisaabay qaadi jirtay. Ma jiraanba dhulkeenna, hal xabba ma taallo iminka, hal xaboo nuucii maba jiraba. Waa arrin hawl badan weeye, waana run biyola'aani way jirtaa, weliba caasimadda ha u badnaato. Waad ogtihiin magaalada Hargeysa markii hore afar dhaam oo ay qodeen cagafyadaasi ayaa jiri jiray. Mid wuxuu ka qodnaa halkan hodheelkan la yidhaha Karawna ku yaalla iminka, midna wuxuu ka qodnaa dabada cadaadda, midna Daame buu ka qodnaa. I don't know in mid afraad jiray, waan jecelahay. Waxaalahaasaa qoday, cagafyadaasaa qoday. Halkaasa magaalada biyaha looga dhaamin jiray. Ballayadii waxay noqdeen magaalada dhexdoodii. Berigaa magaalada waa ka baxsanaayeen oo biyaha soo geliyeen, biyo nadiifa bay ahaayeen. Iminka ma jiraan. Qalabkii lagu qodayena maba yaallo sidaan hore u sheegay. Laakiin arrinta isweydiinta badan waxa weeye, Hargeysa markii biyaha loo samaynayey toddobaatanaadkii waxaa laga soo qaaday Geed Deeble, 20 kilomitir ilaa 18 kilomitir buu inoo jiraa. Meel ka sokayso biyo ka dhowna waa la waayey oo nimankii Jayniska ay qodaayey way waayeen. Magaaladu way yarayd markii, sistamka biyaha loo geliyena ma fiicnayn. Iminka waxaad arkaysaa magaalada dhul aan weligeedba qasabadeeda daro biyo ka soo dhicin iyo dhul aanay kaba joogsanaynin oo maalin iyo habeen socdaanba oo sistamkeeda khaldanaa. Haddaba arrinka isweydiinta lagu soo gebagabeynaya waxa weeye, waxaa isweydiin mudan, war arrinkani arrin sahlan maaha. Togaga ha la qabto oo biyaha badda galaya ha la celiyo oo waxaas waa muhiim, waa run, waddankoo dhan bay muhiim u yihiin. Dhinac kale waa laga yaabaa biyuhu qofkii aqoon uu leeyahay biyaha badda galaya laftigoodu malaasaa dadku ma fahamsana badankiisu yahay, faa'iido kaley leeyihiin. Bahalkan kalluunka la yidhaha wuxuu ku dhalaa meelaha ay togagu ka galaan badda ee ay dhoobada geeyaan. Hase ahaatee baahida dibadda looga qabaa ka badanoo waa loo baahan yahay in la qabto. Laakiin wakhtigan xaadirka anigu ma arko awood intaa leeg oo joojin karta togagaynu aragnay, tog dheeroo kale ay biyihiisu ka baxaan Sheekh ka bilowdaan iyo Duur way Ayl ku dhammaadaan, awood celin kartaa in wax laga leexiyo uun mooyaane oo lagu joojin karaa way adag tahay. Waxaan gebagabadii leeyahay, arrinka in isweydiina u baahnay waxa weeye, innagu markaan arrinkan ka hadlayno dee waa arrin dastuuriya waxaan ka duulaynaa oo inaan dee xukuumadda tala bixin ugu leenahay oon tala ka siino arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, difaaca iyo nabadgelyada, waajibaadkeenni ka mid tahay. Waa arrinkii in la isweydiiye u baahnay waxa weeye, magaalooyinka kale badankood imika way fiican yihiin. Burco kale imika biyaheedu aad 100% aad bay wanaagsan yihiin. Boorama kale waxaa laii sheegaya foosada biyaha waa 2000 oo Somaliland, halkana 12,000 baa lanaga siiyaa foosada. Wayba diideen maalmo dhaweyto 12,000 oo shilinka Somaliland laga siiyaa. Meesha dhibaatada iyo mushkiladu taalo dadkeena isugu yimid waa Hargeysa. Arrinka Hargeysa wuxuu doonayaa dib u eegis iyo inaan talo dhaba oo xaqiiqaha ka bixinno. Meesha la Xumba Weyne waxaa mashruuc baa la sheegay beri laga soo wado oo xaggaa laga waraabinaya magaalada. Ma jiro. Kii Geedeeble halkani 100-ka meelood la qodayey ee berkadaha la samaynayey ee beebka la dhigayey, meel alle meelu ku dambeeyey wax ka warrami karoo garanayaa ma jire. Meesha talada u baahan, inkastoo aynu biyo kulligeenba dibadda uga wada baahannahay, togna taagtimi rogmadaa baa la yidhi, marba intaynu qaban karno aynu qabanaana waa loo baahan yahay. Maalin dhowta waxaan maqlaayey saddex dhaam maaqaan meesha laga qoday, idaacaddan jecelahayna ka maqlayey oo mas-uul biyihii ka hadlayey. Ballayada ay qodeen wuxuu sheegayay inay ballaya qodeen. Ballayada aan sheegaya ka qodan Dhoqoshay oo kale maaha, waa kuwo yaryar weeyaan. Way wada jabeen bulaa markii dambe, waayo awooddii meesha capacity-gii la qoday iyo biyihii gelay baa kala xoog badanaya. Marka meesha isweydiinta u baahan, wixii tale aynu ka bixin karna inaan ka bixinayna loo baahan yahay, xukuumadduna inay wax ka qabata loo baahan yahay, waa magaalada Hargeysa weeye. Hargeysa biyaha iyo la'aan baa lagu qabaa. Laba shay baa Hargeysa ugu daran, ka kale malaha mawduuc kale ku jiraaye. Arrinka biyihii magaalada Hargeysa ugu darane, bal waxaan la qabanaya la sheegay la leeyahay Midowga Yurub baa inaga caawiyey oo Jarmalka inaga caawiyey oo kani baa inaga caawiyey, ee haddana meelay marayaan iyo meelay joogaan midna la arkaynin, in la isweydiiyaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.